Shacabweynaha magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ayaa si miiqaam sare ah u soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar. Shacab tiro badan oo qaarkood caleemo qoyan iyo calaamada xisbiga Barwaaqo watay ayaa isugu soo baxay wadada halbowlaha ah ee dhex marta magaalada si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha. "Waan dooranaynaa xisbiga Barwaaqo, waxaana rajaynaynaa inuuna hogaamiyo sannado badan," ayay yidhaahdeen qaar ka mid a shacabka oo aanu waraysi la yeelanay.
Aad baan soo dhoweeyey, aad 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 iyo aad.
Maxaa kugu kalifay?
Waxay u kalifay madaxweynahayga weeyaan. Waa sax, wakaa way faran tahay inaan soo dhoweeyo, wakaa.
Ka waran taageeranimada xisbiga Barwaaqo iyo?
Aad buu fiican yahay, wakaa aan soo dhoweynaya xisbiga, calankii baan wataa, haa, wakaa, haa, wakaa.
Marka ma taageero aad u haysad u soo qaadato calanka?
Haa, hey, taageeraan u hayaa.
Waa aad iyo aad baan uga faraxsanahay maanta. Maalin la soo koobi kara ma aha. Weligayna maana hadlin, maantana shucuubta iyo dareenkayga taagan awgeed iyo farxadda ayaan u taagan hoonu hadlayaa. Dee maanta lamaba soo koobi karaba. Aad iyo aad farxad waanu taaganahay. Doorashada waanugu shubi, waanu taaganahay weligayba. Hay oo hay oo hay oo hay.
Ani weligay maana hadlin dadka dhexdiisa, waana cabsadaa, laakiin waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad madaxweynahayga Mudane Mustafe Cagjar ayaan aad ugu faraxsanahay. Shucuurta iyo dadka dadweynaha meesha isugu yimidna aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynahayga waxaan leeyahay weligiiba xilka ha hayo, ha noolaado, ha taagnaado. Hay oo hay oo hay baan leeyahay.
Waxaan u soo bannaan baxay oo farxaddeedii laba ka hor dhacay Mustafe Maxamed Cumar oo Waddani ah. Ha noo jiro, ha noo joogo. Deegaanka iyo dooggaba maantaannu gallay, nolol fiican maantaannu gallay. Ha noo jiro isagiyo mas-uuliyiinta kale ka hoosaysaaba. Waannu ku riyaaqaynaa. Waa jarar jarar bileeya weeyaan. Mustafa waa geed hadhweyno lagu hirtaa. Mustafe waa geed hadhweyno lagu hirtaa. Ninkaan barbarkiisa taagnayni baylah noqoy. Mustafa guulaysa, gooyaa lagu qabsado. Allow cadowgaaga ceelkii Wardheer ku tuur. Allow cadowgaaga caamiya indhala ka yeel. 17-kii buu noogu taabagalay, 17-kii buu noogu taabagalay. Tolkii oo idinla tahaarku wada hayaa. Mustafa bulalaydhow bisinka lagu hayaa.
Mas-uuliyiinta aanu soo dhaweyna aad baan uga faraxsannahay. Ilaa maxaa xisbiga Barwaaqa garabkiisa aan taagannahay, annagoon kana lulmoonayn, kana daalayn, kana gaajoonaynin baanu garab taagannahay. Soomaali siday u taageertay baanu u taageersannahay. Waanu dooranay, ha soo baxo.
Nabadda iyo wanaagga aanu aragnay, haddana inaannu dib u dooranno ayaannu jecel lahay. Mar walbana inuu, maad garanaysaa, wanaagga iyo xidhiidhkaas iyo nabadgelyada aanu hadda hellay, Ilaahay baanu ugu xamdiyaynaa. Ilaahay baa nabaddaana noo keenay. Waxaanu maanta cidhiidhigii iyo culayskii aan ku jirnay, aanu waddankanaga, dadkanaga iyo dadkaba aanu isheli la'ayn, dadkanaga iyo walaaladana ay wada yimaadeen dhammaan, nina maanta aanan naga maqnayn, oo shucubta Soomaaliya oo dhan maanta uu mideeyey. Kolkaa shucubtaydana aad u kacsan tahay oona hadli karaynin. Kolkaa farxad darteedna ma hadli karo.
Inaa sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba waan dooranaynaa isu keene, maadaamuu mideeyey ummaddii. Nabad soo yara kac wax nale maanaa arag, waannu jiifnaa uun. Nabaddii way sii taraysaa, marka inay sii dadaalku oo laysu wada yimaado oo kas rugti haa. Marka waxaan doonaynaa, waannu sii dooranaynaa, ma ahaana waan dooranaynaa. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa marka koowaad.
Marka waxaan leenahay dee xisbiga waan dooranaynaa, waanu taaganay inaan doorano xisbiga ogaas. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaan odhan karaa sidan oo kale weligiiba maaragba si waxaa loo soo dhoweeyey 100%, iyadoo dhammaan dadku ay kaceen, maxaan ku dhaha, 6dii subaxnimo ilaa hadda oy saacadu tahay 12-kii iyo barkiina ay taagan yihiin, maxaan ku dhaha, laamida gobolka Dhagaxbuur.
Shacabka ku dhaqan guud ahaanba magaalada Dhagaxbuur ayaa waxa ay saaka isugu soo baxeen soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar. Dhinacna waxay markaasi taageero ballaadhan uga muujinayeen musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Barwaaqo ee magaalada Dhagaxbuur iyo sidoo kaleba degmada Dhagaxbuur, iyagoo markaasi dareenkooda ku muujinayay calamaanta xisbiga Barwaaqo oo markaasi ay wateen iyo guud ahaanba dareenkooda shucuureed oo markaasi uu ka muuqdayba, iyadoo markaasi guud ahaan wadada magaalada Dhagaxbuur hareeraheeda ay markaasi tunaayeen guud ahaanba shacabka magaaladu, iyagoo markaasi wata caleemo qoyan. Cabdirasaaq Daaja, SRTV, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.